Asalaamu calaykum walaalayaal, waan idin salaamay Qays iyo Raxmo iyo mataqaanaa saxaabta nigu xiran. Walaal, mataqaanaa aniga waxaan codsanayaa horta ninkaas, dad badan baa ugu dhahay ninkaas oo sheekh, maxaa la dhahaa, sheekh maxaa la dhahaa, Rushee maa la dhahaa, Sheekh Rushee miya? Wallahi magaciisa ma aqaan, haddaan qalde yacni ma iga ahan xumaan, magaca ma aqaano si fiican. Qays waan mataqaan gabar baa iisoo dirtay oo dhahday ninka gabadhi Bambaasa joogtay dhehaysa sheekhaas u tag, sheekha magaciisa iga soo sax, ma aqaano aniga si fiican. Marka sheekhaas waxaa lagu dhahay Soomaaliya joogaa. Wallaahi horta aniga walaalayaalow dhibaato weyn ayaa i haysato. Alxamdulillah shukru, waxa oo dhan ba inaa aad mataqaanaa had Ilaahay mataqaanaa ugu mahadnaqtidaa fiican, dhib iyo dheefba waxaad aragtid. Marka hadda aniga maxaa la dhihi jiray, odaygii ninkaas qabno, ninka i qabo hadda oon wada joogno, yacni nin lacag badan iyo adduunya soo marta u ahay. Waa uu habeenii maalin iska fikiraa, sababtay tahay qofka hadday lacag soo uu soo arkay lacag soo martay, haddana uu lacag la'aan noqdo, uu mataqaana isla hadlayaa. Marka maxaa la dhihi jiray, maanta ma dhihi karo aniga lacag si aan mataqaana aniga aan isku cilaajeeyo oo mataqaana meel ku aado ma dhihi karo, sababtay tahay waxay arkayaa qof xun inaan ahay, xasid, waayo xaaladda ku jiraan baa og. Odaygii dadkan waxay ahaayeen dad oo mataqaanaa meelaha carabada, mataqaana carabta ka imaaday, carabtay ka imaadeen. Mataqaanaa asaga iyo hooyadiis iyo naagtiisa kulli meeshaas ka imaadeen. Marka dad xalkaa ku noolaay oo bashbash iyo barwaaqo ku noolaay bay ahaayeen. Marka mararka qaar baan isdhahaa waxyaalaha adigu mataqaan lagugu sameeyey ama mataqaan ninkaaga hataa dhibaato u geysanayaan xoolihiisa. Wallaahi marka qaar baan mataqaanaa aan fikiraa, aad aan waxaas ka fikiraa. Marka dadkan dad raaxo soo arkay ahaayeen. Haddeertaan odaygii wuxuu mataqaanaa meelaha loo ordayay waa ani dartay, wuxuu meelaha kasoo helhelo anuu ii keenaa, guriga keligiis iyo waxaan iskaga bixiyaa. Gabadha iyo hooyo way isla degan yihiin, mataqaan hooyadiis iyo gabadha uu qabo ninkeyga way isla degan yihiin. Mataqaanaaye marka maba kala foginba, laakiin isma naqaano. Marka wuxuu mataqaan gabadha, maxaa la dhihi jiray, hooyadiis iyo gabadha isla degan yihiin, qol iyo qol ay kala degan yihiin. Marka walaashiisaa soo biisho reerkaas, walaashiisaa soo biisho, kheyr Allaha siiyo. Wuxuu dhahay walaashay meel weyn bay iga soo baxda, waayo hadday iyaga beeli lahayn aniga mataqaan hadda adin baan aan ku ordaya mahane, ayaga biilkooda kama fikiro, iyadaa bixiso. Marka meelaha mataqaanaaye meelayooyin meelo magaaladan meelo ka adi meelo oo mataqaana magaalooyin kale baa alaab ooga imaato, dad u dirsada alaabtaas dukaamada kala siiya, wuxuu ka helo anubuu ii keenaa. Marka waa fahmi kartaa qof ilmo haysto iskool u dhigtaan, mataqaana hata waan awoodi weyne guri fiican inaan degno, guri mataqaanaa oo mataqaanaa iska caadi oo mataqaanaa degan, alxamdulilaah. Marka aniga waxa hadda igu dambeeya waxay tahay salaad subax marka la tukado ayaa mataqaana waxaan ku riyoonayaa anigoo mataqaana nin rabo inuu inaageysto. Ninkaasna marka qaar wuxuu noqdaa ninaan garanayo oo aqaano, marka qaar wuxuu iska soo dhigaa aabahey oo kale, marka qaar walaalkey iska soo dhigaa, mar qaar qof aan aqaano iska soo dhigaa, mar qaar bahal buu iska soo dhigaa, sida libaax oo kale, sida mataqaanaaye bahal adi buu iska soo dhigaa. Marka marmarka qaar waxay noqotaa naag. Naag baa ii imaanaysa aan aqaano, se igu sheekeynayso, way tataabanaysaa, naagta nin bay isku bedeleysaa. Sida kale waa naag, laakiin mataqaanaaye yacni macnaha calaamooyinka oo ma arkin nimanka ay la soo baxaysaa, yacni qaybta ragga ay la soo baxaysaa, sida kalena waa naag. Markay mataqaanaaye ay Danteeda bogatana way iga tagtaa. Waxaa markaan arko one week sariirta kama soo kaco. Waa xanuunsanayaa, waa isla hadlaya, madaxa i xanuunayo. Wallaahi ciyaalkayga hataa marka ma hayo. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay inuu ma taqaannaa gabdho walaalahey ii joogo. Ciyaalka meel ay iskuul ku aadeen iyo meel ay dugsi ku aadeen ma marka qaar war kama hayo. Walaalayaalow, waxaan iga codsanayaa horta inaa iisoo duceysaan. Mideeda kale, qof hadduu i caawin karana inaad i caawisaan, ninkaa iisoo raadisaan. Ninka laftarkiisa haddaad iisoo raadisaan, maanta aniga lacagan ku aado ma hayo. Wallaahi alxamdulilah, ilaahooda mahad iska leh. Waxa loo ooyo waa Ilaahay, ma taqaannaa, Ilaahay baa la weydiistaa wax kastaba ma taqaannaa aad u baahan tahay. Laakiin horta museygaas anaa odaygii haddaan dhaho ma taqaannaa ninkaasaan aaday quraan iska soo saar, waxba ima dhahayo, laakiin lacag muusan ii haynin oo ma taqaannaa ima garab qaban karo. Anna waan ogahay xaaladiisa, markuu haystay waxba ii kala xisaabi jirin. Marka hadda waxaa dhacdo, mideeda kale waxaan arkay dadkaani caawin jiray, dadkaani ma taqaannaa gurigay ku soo noolaay, dadka ani wax u qaban jiray dhan inay maanta magaaladan joogaan, salaamu calaykum hataa liisoo dhehaynin. Ma fahamtay? Gabdho badan oo baadiye ka imaaday ayaa gurigeyga joogi jiray oo nimanku guursaday oo ma taqaannaa dhaqaaleyn jiray. Qof baadiye ka imaadaad garan kartaa, ma fahantay? Dadkaas ayaga maanta aniga way iga nolol fiican yihiin, alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Saasay tahay, salaamu calaykum ma soo dhahan hata salaamu calaykum. Marka qaar baa waxaan is dhahaa, talow dadkaas maad xumaynine, dhibaa waxaa adiga kugu jira muu qof kastaba ku nacsiinayaa waxa lagugu sameeyey. Sababtay tahay dadka haddaan waddada iskaga hor imaano, salaam fiican lay salaamaya, laakiin liima soo xiriirinayo, liima soo booqanayo. Ma fahantay? Ayagoo weli aan waxaan xanuunsaday oo dad badan ay ma taqaannaa xanuunkayga ay isku sheegaan, sidii qaraabadayda. Sababtay tahay mar baan aad halis u gaaray, alxamdulilaah. Marka waxaa waaye walaalayaal, qof kastoo bini aadan ah dhib ayuu soo marayaa, ama uu hadda ku jiraa ama uu ka baxay. Anigana waan ka bixi doona insha Allah. Qof baas u xanuunsanaya ku geeriyoonayaa, qofna wuu ku caafimaadayaa. Aniga hadda Ilaahay haddaan ka baqo, yani xanuun sakaraadun oon sariir u jiifo ma qabi, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad i siiyey. Laakiin xanuunka markaad sariir la jiifto, sakaraadayso, xanuunsan tahay, oo dadka waaba ku ogyihiin, laakiin waxyaala aan waxaas ahayn, aan xanuunsaneen, alxamdulilah, Ilaahay oo sakaraad ha iga dhigin oo sariir ha i seexinin, alxamdulilah. Laakiin marka wax kaasi yihiin dadkana aysan ku ogeen, anugu hadda waalidkay way ii ogyihiin, ma fahantay? Waalidkay way ogyihiin, that's why hataa gabdhaha badan liigu soo diray. Marka gabdho badan ay la joogo oo tu abtigay dhalay, tu walaalkay dhalay, tu kale walaashay dhashay hataa way ila joogtay. Marka markasta hooyaday waxay dhahdaa, ilmaha haddaad hayni karin ii keen, ii keen, ii keen. Ma fahantay? Waxay ka baqtaa inaan ilmihii aan iloobo. Marka alxamdulilah, ana waan fiicanahay, wax dhibaato ah ma qabo. Aabahey hooyaday way ii nool yihiin, walaalkay ii joogaa. Inkastoo dad waxa haysta ahayn oo mataqaan dad hadda baadiye gurguuri jira oo marka alxamdulilah, odaygii markuu lacagta haystay oo aniga lacag ma ii kala xisaabi jirin. Markaasaan ayaga baadiye gurguuraayan intay aan ka soo raray, aan magaalo soo dejiyay oon guri u dhisay. Ma fahantay? Maanta waalidkayga hadday haystaan meel hadday dhintaan lagu dhaqi karo fiican, alxamdulilah. Yacni aniga waan ku faraxsanahay. Anigana ducadooda markasta way ii soo duceeyaan. Markasta dadkan xasidka waa wax kugu sameynayo, waxba makaa taraya igu dhahaan, kus annaga kuusoo duceynaa oo ku dhalna habeen iyo maalin. Marka aniga waan ma taqaannaa qof xun miihi, Walaal, qofka fiicanna adduunka waa lagu imtixaamaa. Qof kasta wuxuu ugu dhahaa qof xun ma tihid. Marka mataqaanay maxaa mataqaanaaye nimanka u kala tagtiin? Su-aalaha badi lii weydiiyo kamid tahay dadka mataqaanaaye aniga iga warhayo. Yacni aniga dad badan imaha ma u sheegtay waxayga mataqaan, laakiin dadka qaraabadaada isku meel ka imaateen hadda way ku ogyihiin intan inaad guursatay iyo xaaladaada. Marka alxamdulilah, odaygeygana mataqaan qof xunna maaha, qofna dambi weligiis kama gelin, islaantiisana dambi kama gelin. Waxa uu diidayaa un inay mataqaanaa ay xumaato, yani isla hadasho, ma fahantay? Ilaa iyada ay iyadaba in hadda mataqaana waqti dheer bay wada joogaan, weligiisana xumaan ay ka arkin, haddana insha Allah kama arkayso. Anigana mataqaanaa wanaag inaan mataqaanaa dhaho halkaa gabadhaasi waxa kaa dareemin, tag la joog, waqtiga badan iyada sii maahan oo raalli oga noqdo mahane. Ani mataqaanaaye yani iskuma dayi inaan ninkaas mataqaanaa aniga aan soo jiito. Ninka ragga haddaad iska soo jiidato, waxyaalo badan aad tusto, waxaa laga yaabaa inuu gurigaaga ka dhex bixin. Ma sameeyey waxaas ani inaan soo jiito aqli aqli oo mataqaanaa in loo siiyo inuu gurigiisa aado hataa ma sameeyo. Waxaan ku dhahaa waqtigu ii imaado, waxaan ku dhahaa kac kac, xaafadaadi aad. Saas waxaan saa u yeelayna waxaa waaye Ilaahay baa igu og. Waxaan saa u yeelayana waxaa waaye yacni gabadhaas yani maadaama wax laga qarinayo haddana mataqaanaa yay dhibtoonin wax arkin dareemin. Asagana markasta gabadhaas darteed ayuu mataqaanaa ugu jeclaaday. Way dhahay gabadhayda saa gabadha uga fikirto od mataqaanaa walaale macaane iyo ceebtayda u asturtay baan kugu sii jeclaadaa. Marka waagii hore aniga wax kastaba mataqaana haddaan xanuun dareemo hataa quraan saar meelaan aadi jiray, anigaa isdaaweyn jiray, anigaa isla ordi jiray, odaygii ima dhibi jirin, waayo lacag fiican oo biilo fiican buu isiini jiray, lacagta ima kala xisaabi jirin. Meel kasta aniga weligay waxaan aniga waan qabay oo waxaan xanuunkan, laakiin waan ku dhaqanayay oo waan ku socday. Laakiin waxaan kaga fiicnay waagaas meel kasta oo quraan saar lagu sheego iyo wadaad kasta oo la sheego baan aadi jiray, ma fahanteen? Marka waxaa waaye quraan saarkana lacag badan baa mataqaanaa ku baxayso. Hadda laakiin sidii ma ahan. Aniga waxaan ka fikiraa ilmahayga biilkooda iyo raashinkooda iyo noloshoodan ka fikiraa. Marka walaalayaal, horta anina ima dhibaayo qof biniaadan inaan dhibana mataqaanaa uma soo gelin halkan, laakiin qofkii muslin ah oo ana i caawin karo oo sheeqaas ii geyn karo, waxaan rabaa inuu mataqaanaa lii saacido. Wax kale ma rabi ani, wax la cuno ma rabi, wax la xirto ma rabi. Alxamdulilah, wax la cuno iyo waxaan xirto midna ma waynin. Laakiin aniga xanuunka aan qabo waa waxaani bes igu kooban, ani besaan ogahay, odaygii wuu ogyahay. Inkastoo wax badan aan u sheegin, maalin kasta haddaan wax u sheego stress uu ka qaadayaa. Oon dhaho waxaasaan ku riyooday, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay, yacni ma fiicno waxyaalaha xunxun aad aragtid oo riyada hataa lama sheego diiniyan. Laakiin aniga waxayga ma aha wax riyo oo hal maalin aan ku riyoodo, waa wax markasta aan ku riyoodo oo wax xun ah. Marka wixii waa iga badbateen, anigana mataqa qalbiga aad uga dhaawacmay. Oo markasta waxaan isweydiiyaa waxaan maxay yihiin, waxaan maxay yihiin. Marka walaalayaal, weligay waxaan ma sameynin, weligay qof biniaadan qalad kama gelin, ma fahantay? Dadka dhanna way igu jisaaraan. Midda aan la yaabo waxay tahay, aan la yaabo qof aan asxaan u galay oo asxaan u sameeyey oo Ilaahay dartiis ugu sameeyey oo jasaakallahu khayr idheh ma arkin. Qof kasta oon aniga wax u qabto mataqaanaa wejigu ii bedelaya hadhowti. Taas waa intaan la yaabo naagaha deriska ilaa ama naagaha aan saaxiiba. Hadda saaxiiba ma lihi, hadda qof biniaadan oo saaxiib ah dhan waan gooyey. Sababtay tahay waxaan is dhahay waayo dadkan aday asxaan haddaad u fasho ayagana mataqaanaa hal maalin asxaan kugu falaynin oo hadaad xanuunsanta lagu soo booqanaynin oo mataqaanaa maxay tahay dadka asxaanta uga darta ayaan is dhahay. Marka qof biniaadan saaxiib lama yihi. Markii hore laakiin walaahi haddii lii dhaho gabar baa guri laga xirtay, waan caawin jiray. Haddii gabdhaha hadday ii imaadaan gurigeyga joogaan, wax kasta u sameyn jiray. Maxaa la dhihi jiray naag gabar naagihii oon mataqaan ani saacideyn jiray oo mataqaanaa markay Qaarkood hataa afka aqoonin, Kiswahiliga aqoon, markay dhalayaan hataa isbitaalka u raac, mataqaana, iyagoo la abreeshimayo habeenkaas oo dhan aan la joogi jiray gabar hadda mataqaana isla degneen oo daris aan ahayn. Waxaan ku dhahay wadada hadda iga imaato hataa ima salaamayso. Waxa aan yeelay iyo waxaan ku sameeyey ma aqaano. Qof kasta aniga asxaan u sameeyo wejigu ii bedelayaa. Taas waan taan la yaabay. Mar kasta isweydiiyo, adi maa xun mase dadkaa xun? Ma fahantay? Hadda ka hor waxaan arki jiray gabar oo mataqaan la wareysanayo maama, adi maama ay ahayd, maama iyo labadeeda gabdhood oo la wareysanayo. Maxaa gabar oo mataqaanaa weriye ahaa wareysanaysay, waxay dhahday walaaladay oo magaalada ila jooga asalaamu calaykum ay dhihi jirin ay dhahday. Gabadhaas iyadana sixir waa la sirxay, mataqaan qasadeeda aad ay u dheereed. Marka gabadh weriyaa wareysanaysay waxay dhahday iska daa dadka kale saaxiib iyo waxaa iska daaya dadka aniga walaalihii oo magaalada jooga asalaamu calaykum hataa isoo dhihi jirin ay dhahday. Wallaahi markay saa dhahday aniga anaa isu soo xasuusta, aniga walaalihii magaalada ma joogaan, laakiin dad badan oo baadiya ani aan ka imaaday qaraabadeyda ah oo ani aan soo garab qabtay oo mataqaanaa gurigeyga jooga oo gurigeyga ku ilbaxay oo gurigeyga mataqaana waxaan ani cunay ila cunaayeen oo mataqaanaa ayaa wadada hada iga hormaadan salaam calaykum wax kale ii dhihin, oo gurigeyga meel ku yaal ogeyn, oo gurigeyga lagu guursaday oo maanta la guursanay aan mataqaana arooskeedii aan mataqaana aan waxaan qaban karo u qabtay oon gurigeeda geeyay. Ma fahantay? Marka waxaan la yaabay waxyaalaha aan la yaabo ay ka mid tahay naagaha dabaqa aan degnay kulligood dadan waxay ahaayeen markaas cusub oo mataqaana wadankii ka imaaday, afka ma yaqaanaa. Naag kasta markay dhalayso anay wadan jirtay, yaa naag kasta markay dhalayso ay wadan jirtay, operation ay ku dhalaan qaarkoodu. Ma fahantay? Habeenkii oo dhan baan aan isbitaalka la taaganahay, la taaganahay, la waagaa dhalacay ugu dhaho. Maalin kasta mataqaanaa ee markay alla markay ee mataqaanaa dhasho ayaan kasoo tagaa. Ma fahantay? Way kala imaato, laga yaaba habeenkii oo dhan saan u taagna waagina dhalac igu dhaho oo maalinkii ilaa iyo intaas saacadood aan kasoo tago. Horta taas waxaa waaye mataqaanaa ee maxaa la dhihi jiray, xoogayga aan baxsaday. Laakiin haddana qofaad waxaas u sameyso dhan oo haddana weji kuu bedelo kula hadlaynin ama salaan xun oo laciif kaa qaaday markaa aragtid waad yaabaysaa, qofkan maxaa u geysatay, halahaas xaana usoo sameysa hataa muu iloobay. Wallahi gabar waxaan kasii oo isla degnayn oo aadna iskugu fiicnayn oo weligaan hataa aanan isdagaalin. Mataqaana cuntada raashinka markuu iyada ka dhamaado kuwa keygii qaadataa, keyga markuu dhamaado keedan soo qaataa, lacagta waan kala qaadanaa. Wallaahi wixii maxaa la dhihi $10 wixii oo mataqaanaaye $10 iyo $5 waxaan ka ahayn inta kale maana isku soo celin doon. $3 iyo $2 iyo markaan kala qaadano maana isku soo celin jirin. Raashinka sidoo kaleeto aad baan iskugu fiicnayn. Gabadha iyada laba jeer baa la abreeshimay. Labada jeer oo la abreeshimay waan la maistofrullah mar baan la taagnay markay wiilka dhalaysay, marka kale maanan isbaranin si fiican. Marka wiilay dhashay ninkeeda afka ma muusan aqoonin. Amin 9 saac 11 saac oo galabnimo markay tahay ayaa mataqaan xanuun qabtay. Waan waday isbitaalkan geeyey, way dhashay. Intaysan dhalan waa la abreeshimay. Habeenkii oo dhan sidaan u taagnay, u taagnay, u taagnay, ninkeeda gadaal buu ka imaaday, saa oo iskula taagneen aniga ninkeeda. Waagaa dhalay noogu dhehe 8 saac habeenimo markay tahay la abreeshimay, way dhashay. Waagaa noo bariyay subaxdii 5 saac oo subaxnimaan ka imaado anoo intaas afkayga qabo gaajona hayso. Marka ani lacag ma wadanin, wiilkana mataqaanaaye hadduu baxo is dhaho wax soo gad, wuxuu is dhahay askar may ku qabataa, sharci ma haysanin. Anigana lacag muusan ii dhiibin, muu ii dhihin kaa wax soo gad, anna keen lacag inaan dhaho waan ka cabsaday, yacni afka inaan iyo asaga ku joognay. Waaga markuu bariyay 5 saac oo subaxnimo tahay islaan wax noo keentay. Marka waxaa waaye walaal, qofka maanta dhali ku garab taa, aniga naagihii markaan dhali jiray ii garab taagnaayeen, wallahi ilaa hadeertaan mataqaanaaye waan xariiriyaa, waan mataqaanaaye, inkastoo qaarkooda ay baxeen. Marka dadka noocaas ah, marka dadkan waxaa iska dhaadhiciyay dadkan waxaa u dhinta ma lahane, laakiin waxaa waaye maxaa u maleeyaa waxa adiga ugu sameeyey maa dadka ku nacsiiyey bas. Marka gabadhii Saa iskugu fiicneen. Markaan guuray ka tagay, gabadhi ma mataqaano isoo wacdo, ani lee wacaayo, ani lee xariirinayo. Marka dambe anna waa iska aamusay. Marka hadeertaan markaan is aragno, salaanta oo mudii dad aanan is aqoonin si fiican ee is salaantaa. Marka aniga waxaa igu jira hataa dadka dhan uu inaxsiiyey. Been manii sheegay, dadka dhan maaragtay qofkaan asxaan u sameeyo mataqaana wejiga uu bedelayaa. Marka walaalayaalow, bal waxaa iiga sii daran dadkaas waxba igama geline, waxaa iiga sii daran oo waxaa aniga maanta geystay oo mataqaana xoogayga ama xoolahayga waxaan baxsaday maanta maalana ahayn baan helayaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa macnaha qofaad asxaan u samayso oo asagana mataqaan weji kuu bedelaya, maxay tahay waxaas? Laba maahan, saddex maahan. Marka waxyaalahaas marka dadka waxyaalaha marka lagugu sameeyo, yacni sheekha hataa wallahi waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Sheekh, ani waxaan isku arkoo kale qof kastoo bini aadan asxaan u sameeyo wejigu ii bedelayaa. Qofka mana xumaatan iima geysto, yacni haddaan iska hormaano i salaamaa, laakiin yacni qof waxa aniga isaga isku ahayn, yacni qofaa saaxiibo aheedeen saa'ide oo maantaad kala tagtiin ama kala guurtiin ama uu ka gurigaaga ku noolaayo guursado, gurigaaga ka tago, haddana weji macnaha arooskiisa hataa aad mataqaanaa waxaad u qaban karta u qabatay, haddana mataqaanaa weji kuu bedelayo, yacni waad yaabaysaa mogta. Haddaa is dagaasheen oo dagaal ku kala tagteen hataa waa wax baa dhici karo, macnaha waa is dhihi kartaa yacni qofka uqdadii weli ku jirta, weligay maana is dagaalin. Gabar baa saas eh oo mataqaanaa ilma adeerna aan naho, halkaa baadiyahan ay ka imaatay, gurigeygay joogtay almost adig wax badan ay joogtay. Marka ninay baratay, ninkii waxaa ku qalqaaliyay inay guursato ay meesha baadiyahaas waxaas u laabaneen. Way guursatay. Markay guursatay arooskeedii waan garab taagnay, waxaan u qaban karaa u qabtay, waxaan usoo gadi karaa usoo gaday. Gabadha ayada ah alxamdulilah maanta nolol fiican way haysataa, laakiin aniga salaam calaykum hataa iima quurto. Jidka haddaan iska hormaano hataa salaam, yani qof i garanayna camal salaantiisa he i salaamta. Marka waxyaalahaas waxyaalaha iga yaabiya baan ku dhahay mogta. Sheekhaan weydiiyey, marka wuxuu ugu dhahay markii waxyaalahan lagugu sameeyo iska daa dad kale, muxuu dhahay, dadka adiga kula dhashay hataa waa lagu nacsiinayaa. Waayo waxaa ma taqaannaa waxaan dadka markay wax kuu sameynaya jin bay kuu soo dadaan, jinkiina markastaba adigu kula socdaa. Haddii wixii lagugu sii sameynayo weli markasta jinkaas waa kula socdaa. Haddii wixii qofka intuu markugu sameeyo kaa dhaafano, jinkaa wuu iska daneysanayaa ood adi quraan isi saarto, laakiin adi waxaada waxay ogyihiin wax lasoo cusboonaysiinaya mar kasta. Marka horta iisoo duceeya, qofkii caawin karana ha i caawiyo, wadaadkaas ii raadiyo. Walaalayaalow, saas ee mataqaanaa aan ii dhihi lahay. Ee mataqaanaa koley wiilka uu soo gudbisiini doono. Wax badan baa la socon doonteen insha Allah, qeybo badan oo kala soo socdaan. La socda walaalayaal, kheyr Allah nii siiyo, ducadiinana mataqaanaa waan ku farxay. Soomaali waa isjeceshahay, Ilaahay hani liibaano, kheyr Allah nii siiyo. Intii dhibab ku jirto Ilaahay dhibkaa ka saaro. Ana dhib kuma jiro, alxamdu shukru, laakiin qof waxaan ahay xanuunsaneen oona xanuunsan, yani xanuunka qofka sariirta saaran oo lasoo booqanayo dadka ogyihiin ma ihi. Xanuunkii waa wax ani keliya aan ogahay iyo odaygayga wuu ogyahay. Walaahi marka qaar asagaa wuxuu ugu dhaho mataqaan kaal qaal quraan aan ku saaray maanta wejigaa ma fiicno. Waana runtiis walaahi. Marka laysoo haayo waxaa laga yaabaa inaanan mataqaan asaga hataa aanan la salaamin, cuntadiisa aan u kariyo oon halkaa u dhigo oonan hataa salaamu calaykum aanan dhihin, asaga inuu isalaamo maahane, ma fahamta? Markaasuu idhaha kaal maanta qur'aanaan ku saarayaa. Uu i bartay asaga hataa 6daas sano sidaasa ku wada joognaa, inkastoo mataqaanaa inti ka hore aanan ay wadanin oo dad iska ladan, reer iska ladan aan ahayn. Marka laakiin xanuunka intaas waan haystay. Marka qur-aankaa markuu i saaro waan mataqayaa, waan mataqayaa, kabacdi waan nifisayaa. Markaasaan hataa asaga xaggii aan laga yaabaa inaan la hadlo oon aan mataqaanaa si fiican u fiiriyo hataa. Laakiin marka kale waxaa laga yaabaa hataa aan asaga inaan wejiga siinin hataa oo qof xanaaqsan camal aan muujiyo. Waxa xanaaqna weligii wax i tuso dhibaatee ma lahan, wuxuu ii geysta ma lahan, xumaan ima tuso, ma fahantay? Anigu noloshayda wallaahi bilaa ula ordaa.
Cidan kale hooyadiis iyo naagtiis way isla degan yihiin, weligoodna way isla degnaayeen. Xaggaas ay Carabta ka imaadeen, weligood meeshaasay ku wada noolaayeen. Marka waxaa waaye hooyadiis hataa waa maamo iska qof weyn maaha. Marka waxaa waaye wax dhibaatay ma qabaan, maadaama walaashiis ay soo biisho, biil fiican oo usoo dartaa. Qofka keliya uu ka fikira waa aniga. Marka walaalo, odaygeygana igu soo duceeya inuu Ilaahay shaqo tan ka roon uu siiyo, Ilaahay arsaaqad waasi nooga dhigo. Anigana hadda mataqaan i saacideyn kartaan oona ii saacideyn kartaan inaan mataqaanaa ninkaas ila raadisaan. Waxaan rabaa inaa i saacideysaan dadka walaalahay muslimiinta ah.
Assalaamu calaykum.